Waa lagu socdaa Villa Soomaaliya usoo dhe hadduu ka jawaabaya. Bal qofkan daqiiqadii laba ma siiyaa? Hallow.
Halo.
Idaacadda waa joogtaa, maxaa ku dari?
Aadanow.
Haa.
Warniyo horta Aadanow, hal midaan ku daraa.
Haye.
Annaga dad waalan mani.
Haye.
Sanad kasta waxaa la leeyahay waa lay qabsaday, naagaa maalin kasta cabaado. Waxa waaye horta dhibka jiraan kuu sheegaya, dagaalkii hadda ka hor Salbilaarti waa la leeyahay. Kowdii marka ay timid dhibta dhacday waa loo jeeday, halaha dadoo ku dhintay buug lagu ee dadka ma xasuusta.
Walaalkaas.
Maxaa saa waxaan saa uleeyahay kuu sheegaya, dhegeyso horta. Waxa weeye 90 iyo dhowrkii waxa weeye burburaa dhacay magaaladaas, waxa weeye 1 milyan ka badanaa dhintay. Inta hadda joogto way xasuusin waayeen nimaan aabihiis ama maxaato qaraabadiisa aanan ku dhimin abaartii, maxaan ku yidhahdaa, 91-kii, 93-gii meesha ka dhacday. Dadka hadda jooga boqolkii waxa weeye 60 waalidiintooda ama qaraabadooda abaartaas ay ku dhinteen, way xasuusan waayeen dhibtaas, way xasuusan waayeen. Dhibta labaad, ani adeerkayga ciidamadii General Caydiidaa dilay, hataa waa lasoo qabtay. Dee Baydhabo fariidoodkaa lagu toogtay, asoo qoriga habadda ka dhamaataa lasoo qabtay. Dadku waxaas dhimaan ahalkiisa meesha ku dhiman male. Cid daakirida yani maskaxiyan meel waxaa jirto memory aa jirto, dadkan memoryda eber ka yihiin. Taasaa dhacday maalinkaas, way xasuusan waayeen dhibaatadii oo ciidamadii, maxaan ku yidhahdaa, ee qabiil Soomaaliyeed ee duulaan kusoo qaaday ee ku sameeyey ee dhibaatada ku dhacday way xasuusan waayeen. Okay, midda kaloo labaad, ma daalaan doqontu ma daasho. Hadda way ka socotaaye, waa ujeedaa, hadday ka socotaa. Mar kasta oo maxay hato nebarka, yani mar kastoo xanuunsadaan inay qayliyaan. Aniga waxaan qabaa hal mid, inay isdhiibaan ama waxa weye dad memorigoodii ani wax seefgareeya ee dhib ka soo gaaray xasuusan. Horta hagga memoridan ka dhimanay, ma fahantid?
Sax.
Sanad kasta in dagaal la iclaamiyo, waa la qabsaday. Gor adiga shalay shax waa ilduufe ee dadku jarta way ciyaaraan jarti. Ani qofka haddii aad baadiye ku noolaan jirtay, jaraan dheeli jirnay, waaba qofka waaba ogolaa ama waxa afariya loo degaa, meel uu ka guuro male. Adig sanad kasta meel aad ka guurto male miya? Yacni dadkaanaan la hadlaya meel ay ka guuraan. Hadda dagaalaa la galay, malaayiinaa ku dhimatay. Berri sanad kale kama soo wareeganayo, shax kalaa la dhigaya, waabay ku jiraan oo meel ay uga kacaan male. Marka memoriga dadka horta waxa weeye ha shaqeeyo dagaalka markay qaadayo. Odayaal 70 jira, Aadamadow waa ka mid ahay dadkii shalay, maxaan ku yidhahdaa, dagaalkaas qayb ka ahay, hadda waa xasuusan waaye. Marka taasi ani waxa weeye mees dhahdeen idinkii ani dadka memoridood maxaa tika?
Walaalka isagaa su-aal buuna weydiiyey, uu mahadsan yahay. Studio Southern Media Corporation inoogu warramayo. Puntland si dhabay u qaadatay warbixintaan soo gudbinaynay in lagu mashquulsan yahay ciidamo loo diraayo. Warbixin bay soo saareen war-saxaafadeed Golaha Mustaqbalka. Waxay leeyihiin Xasan Sheekh Maxamuud ciidanka iyo hubkii loogu talagalay la dagaalanka cadowga argagixisada uu adeegsaday duulaan ka dhan ah Jubbaland, Mayland iyo siyaasiyiinta Jubbaland waa Mayland, Koonfur Galbeed, mucaaradka, isagoo gebi ahaanba joojiyey dagaal, yacni dagaalkii lagula jiray Al-Shabaab. Golaha Mustaqbalka Soomaaliya ayaa ku eedeeyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynihii hore ee Soomaaliya, tallaabooyinka burburinta iyo qoritaanka maleeshiyada ee laga wado gudaha Puntland, waxayna sheegeen in ficiladaasi ay muujinayaan sida hubka qaranka, dhaqaalihii iyo hay-adaha dowladda loogu isticmaalo kala irdhaynta, yacni Soomaaliyadii isku raacsanayd nidaamka federaalka. Goluhu wuxuu si gaara u cambaaraynayaa abaabulka maleeshiyaadka iyo xiisadaha yacni amni ee lagu hurinayo dowladda, yacni dowlad goboleedka Puntland, kuwaas oo uu ka dambeeyo maamulka wakhtigiisu dhammaaday ee Xasan Sheekh Maxamuud, loogana gol leeyahay burburinta nidaamka, fashilinta dagaalka argagixisada iyo hagardaamaynta dowlad, yacni dowladnimada dalka, ayaa lagu yiri war-saxaafadeedka. Qofkan daqiiqadda ugu dambaysa aan siiya. Bal daqiiqadda ugu dambaysa mid iyo laba maxaa ka leedahay, walaalkayow? Barnaamijka adaa ugu dambeeya malaha. Hallo.
Salaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam.
Hello.
Ha, barnaamijka gebagabaan naga soo wacday, 2 daqiiqa iyo wax noocaasi, 3 daqiiqa hadli karta. Maxaa ku daraysaa?
Barnaamijka kii oo Ingiriisa?
Haa, kii Aadan Ingiriis waay. Dagaalka Baydhabo maxaad ka leedahay? Ma arkayse Aadan Madoobe iyo Salbalaar ma saxan yihiin mise ciidanka Maqaarsiib ayaa saxan? Aragtidaada maxay tahay? Daqiiqadii labo.
Wallahi horta niyow maslaxa Ilaahay qabee, maslaxa Alle sheen.
Kow.
Tan kalena waa intii qaraabe e meeliba roogdo oo islaamba e salaamantiin, salaamta rasuulka suubanaay sala Allahu alayhi wasalam iyo ka salaamantiin.
Haye.
Tan kale may waa aragday ada horta adduunyada ada aragaas may waa laka do'aaysada iliin do'aaysaday la ere. Reewnow iskaba horta laka do'aaysaday nagad. Laakiin hadal badan ma qabo. Ana Maraykanka degna Umar Abdi Muhammad yeliyere lanko oo shileedis dhagada gurigooday fadhiyaa bideerti le waay an haddii kasti iyo haddii inkaas.
Haye.
Kan kale may waa aragtay ada kan ada hareenka may magaashay may inka jendi may ahaatee oo Baydhabo madaxda ngaayay hadda dadka ilay buriyaan me Hasan Sheekh hadda wal dadka maagleen eedaan me aragdayaad lankaas ay buriyay, Ilaahay buriyay, dadkii buri, dadka reegun ka buri. Laakiin may in sheegatee anin lankaas teleefon maku haayo kiidaba awraka haan may butunta kuweleelere raka o geedli buudare geedi kadhadhi dadkiina geedi buude may awraka may kadaare haan may butunta kuwele haanba kada dhuusiya dhay. Hadda marka lankaas may sheegatee nimankan oo kol hore oo aragay sameey sameeybaniyo dembiye aragay kan horta reemka isbiyaw ma e madi dagaal iyona Soomaali isula ilaah kaduule haddana dadka walilidila way direetiyo adishan tankaan arday isku bahaan. Marka Belgianka arday ada Belgianka madaxweynaha Belgianka la hadalaya lan dadku markii oo Talyaani madii bahi aragday ada oo Siyaad Bare lankii inti aan fadheen lankii fadhi eedan ada walaa magaago laraa lankii tugahay madii Talyaani bahi aragday madii dagaal lahaan nagdi madii saan laanka shareermi aragday ada Belgianka jafad markab aragday ada Belgianka madaxweynaha Belgianka la hadal Belgianka walaan oo Kenya iyo aragdeeda Ethiopia iyo kachakachagan dadkan kawareegdaan Turki iyo kuba madaxweynaha Belgianka la hadal ujiga intaba la ka erida la hadal insheeg fariintan salaamantiin.
Madaxweynaha Beljamka la hadal.
Ilaahay.
Aan u sheegaa soo maahan dheh, madaxweynaha Beljamka la hadal.
Maya, madaxweynaha Turki horta use meelan hantina ku gali, hantina way ku aami langna haanka horta may dhahay mada adag iibasa in dhiigta kare bariimaba haddii dhiigta inka daba dhamatay dagaalkan Baydhabo hadda aragday ada madi Ilaahay laku obsada dagaalkan Baydhabo dadkun reewinka ee jo iska widaan maayo lagogaanda haddii eedan midoow oo usug wal lama sahaad isku dhaaf, lama gurbu isku dhaaf, eedan midoow lama Riyaad isgaleynaa mashal tartiirko lama Riyaad riya haddii adan kataani erin lama erin oo bilaan isdoodi eedan midoow mashal tartiirko gar oo hadal oo lamada Riyaad Dadka shal qobadaa Ilaahay bu korshay maka uun. Marka Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen may dhahaate madaxweynaga Belgiumka la hadlal langeeka dadkun hoba kooya kolay dhegdi walaan dheegdaad hoon aragnaan dartaad aragday ada shaar gaduud madi oo RRL dhisaay ana hadda kay la hadlaay ana number 1 yahay lan heer Baydhow e ardayda meel goorsan la eraw dadagna an meel ana degana Baydhow lanki lugtiisa ardayda madi meelian degan madiisa ku taba Baydhow ardayda hirgelki disa 7 saa yaseeda lugtiisa. Marka hadal badan ma qabo, may sheegate Cabdicasiis Xasan Laftagareen walaagin Etoobiya iyo kasakasagan dikubureegidan isku dhaaf aragday ada Kenya iyo isku dhaaf badadku mar Turki iyo badasku mar lan hooba dadku kooda aragdeeda bilaanti fiiriya migalka boodaw lankaas wa lankaas la hadal dheh lanka anna Umur Abdi Muhammad yalyeere 14 sana iyo 9 bilood yamanku ka jara aragday ada tol inkoya ulahay gaali inkoya ulahay. Marka kolley nafna way kiisuri amankii lahatow nafta ada kiisuri magilaka magaaje adamakataas aylay kase Ilaahay imala kumuud Ilaahay madi mala kumuudaan jira male hebel hebel antaa nafta hiblay hiblay la dhaha ungweer la dhaha ungweer uji irita ko ungweerine nafta lugaha ku bilawda si ma ba hebel damage ala mayga yele kile tam ka badama. Marka hadda adduunyo hoola dooda ballaal waaye qaranka daagas hora dheedi ah.
Aad.
Hoola ballaal qaranka daagaas laakiin soo bani aadam way ka qaramooye.
Aad.
Ebadkay ma dheedni marka Arrintaasna hasan aragday ada Hasan Ulisow ay hordhaganka ee aragday ada dadkan ko madawal dhimadeeda eraaye haddana been tagtay aragday lan oo lanshay andorana Lanlaay an roon yaleere umata.
Aad. Aad. Waa kuu mahadnaqaynaa waktiga maadaama waktiga uu gebagaba yahay.
Ha awlaada adag dhaliba isku kartidooma eh.
Aad iyo aad buu u mahadsan yahay dhegaystayaal, daawadayaal, walaalkaasi stuudiyaha Southern Media Corporation inoogu warramayay. Ma arkayse macnihii warkiisu waa fahmnay. Waxaan rabaa dhegaystayaal, daawadayaal, inaan barnaamijka meeshaan aan kusoo gebagabayno dhammaanteenna. Cawada waa ku dheeraanay. Baydhabo dagaalaa ka dhacay. Siciid Cabdulaahi Deni kitaabadiisuu la soo baxay. Xaajadu waa hadha hadha. Barnaamijka halkaasaan kusoo afmeeri doonnaa. Waxaan u ciyaaraynaa, waxaan rabaa inaan u mahadnaqo 50,000 oo qofood baa fiirsanaysa kanaalada kala duwan. 50,000 ee qofood ee fiirsanaysa, mudanayaasha iyo marwooyinka, dhammaantiin waa mahadsan tihiin. Ma arkayse macnihii wakhtigiina qaaliga ah. Wararka macnihii kalena waan idinla socodsiin doonaa insha Allah markaan fursad u helno. Idaacaddu waa idaacaddiini, qofna lagama lahan. Waxaan si gaara uga mahadnaqayaa abaalmarinta gabdhaha Soomaaliyeed ee Digil iyo Mirifle lagu magacaabo Adna Aadan Isaaq iyo Fartuun Malaaq iyo gabadha la yidhaahdo Bahjo Yonis, oo iyagu ma arkaysa abaalmarin qaali ah ina guddoonsiiyey warbaahinta SMC. Waddo fiicanna way mariyeen oo macnihi waanu marinay. Ajri xasanaad Eebah ka siiyo. Waxaan u ciyaari doonnaa isla heesta macnihii anigu aan sameeyey oo halganka aan u samaynay, heestan la yidhahdo Ukun Yahay ayaanu u ciyaari doonnaa. Marka habeen wanaagsan, Firdowsa ayaan idin leenahay.
Ukuyahay kartida badan, ukuyahay lagu wada kaftamo, ukuyahay keliyowdaye, Maamuladii kaare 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 u garaac miyaa kaare korontada iyo kaabayaasha ka burburi miyaa? Kambay ku kadeed miyaa, ma kurbiyo kurka goy miyaa, maatada gaarsiisa iyo maamuladii kaare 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 u garaac miyaa kaare korontada iyo kaabayaasha ka burburi miyaa?
Barkontarooladii Afgooye, kumaandooskii dalkeenna, kuliyad wixii ciidan joogay.
Maxaa korka looga keenay Baraawiya Kuuya Barow, Xudur iyo Buurhakaba? Maxaa loo kabakabaynaya, loo kabakabaynaya Baydhabo Maylan?
Baydhabo, Baydhabo, Maylan, Kariimo maxaa galay? Barkontarooladii Afgooye, kumaandooskii dalkeenna, kuliyad wixii ciidan joogay.
Maxaa korka looga keenay Baraawiya Kuuya Barow, Xudur iyo Buurhakaba? Maxaa loo kabakabaynaya, loo kabakabaynaya Baydhabo Maylan?
Baydhabo, Baydhabo, Maylan, Kariimo maxaa galay?
Uku yahay kakani marna kakan, uku yahay nuguli kolla nugul, uku yahay balaadnaana maanta, adna maanta kooraha ku saaran.
Uku yahay kakani marna kakan, uku yahay nugul kolla nugul, uku yahay balanaana maanta, adna maanta kooraha ku saaran.
Uku yahay kakani marna kakan, uku yahay nuguli kolla nugul, uku yahay balaadnaana maanta, adna maanta kooraha ku saaran.
Uku yahay kakani marna kakan, uku yahay nugul kolla nugul, uku yahay balanaana maanta, adna maanta kooraha ku saaran.
Uku yahay kakani marna kakan, uku yahay nuguli kolla nugul, uku yahay balaadnaana maanta, adna maanta kooraha ku saaran.
Uku yahay kakani marna kakan, uku yahay nugul kolla nugul, uku yahay balanaana maanta, adna maanta kooraha ku saaran.
Uku yahay kakani marna kakan, uku yahay nuguli kolla nugul, uku yahay balaadnaana maanta, adna maanta kooraha ku saaran.
Uku yahay kakani marna kakan, uku yahay nugul kolla nugul, uku yahay balanaana maanta, adna maanta kooraha ku saaran.
Waay, heestaasi Ukun Yahay ayaa barnaamijkeena ugu dambeysay. Waxaana xusid mudan kanaalada intaan ka hadlaynay caawada qaybta Facebooka, markii barnaamij xasaasi aanu tabinaynay oo ku saabsiisan Villa Soomaaliya iyo Baydhabo iyo beejkii oo lala wareegay arrimahaasi iyo dagaalada kulul Baydhabo oo soo kululaanaysa, annagoo ku jirna ayaa macnihii nalaga saaray muuqaalka, wuu kala go'ay. Laakiin kanaalada kala duwan, ma arkayse, kale live bay ahaayeen, dhibaata kama jirin. Marka dadku uu ka kala go'ay, waxaan qiyaasayaa ciladaasi inay jirtay, laakiin waa godad, waan gododa badannahay Ilaahay amarkiisii. Haddii, ma arkayse, godna laga soo weeraro, godad kalaa noo furan, meelo kaleo aan u baxsanaa jira. Laakiin muhiimaddeennu views maahan, muhiimaddeena waxay tahay fariinteenna in ay gaadho dadka. Iyagana middaasay dhibsanaayeen, annagu fariinteenna inaan gaadhsiino bes dadka. Mar haddii fariinteenna ay soo baxday, waajibkeenna waa gudanay, ama ha la qaato ama yaan la qaadanin. Laakiin I hope dadka Soomaaliyeed ama ummadda Soomaaliyeed warbixinada aan soo gudbino serious bay u qaataan inta badan. Xataa kuweena Digil iyo Mirifle Aysan qaadan, laakiin ha isyeelyeelaano, laakiin way og yihiin in warka aan sheegayno inta badan dhab uu yahay oo brobaganda inaan usoo fadhiisanin, energy aan isaga luminin, waqti badan aynan ku dhiibin, ma arkayse, bilaa macno meeshaana aan looga sheekaynin jiijay kastuumadaada iyo wax la mid ah. Laakiin ma arkayse macnihi siyaasad looga hadlo. Waxaa meeshaan ka reeboon in Ilaahay lagu caayo, in Rasusha lagu caayo calayhi salaam, in saxaabada, taabiciinta, waalidiinta, walaalaha dhammaan in lagu caayo. Meeshaan waxaa loo furay in siyaasad la isku weydaarsado, siyaasadda lagu baandheeyo, ma arkayse, macnihii mucaarad iyo muxaafid, yacnii qof walba uu ka hadli karo isagoon la jikaarin, telefoonka aan lagu daminin. Hawiyaa ka hadli kara, Daarood baa ka hadli kara, Dir baa ka hadli kara, Danwadaag baa ka hadli kara, Digla oo Miriflaa ka hadli kara, ma iyo maxaa. Meeshaan waa goob siyaasadda lagu baandheeyo, lagu kala goosto. Caadifad ma taalla meeshaan. Qofkii caadifiya uu hadli karaa, laakiin macnihii si articulate ah oo ma arkayse taxan oo maangal ah, because dad fara badan baa daawada oo ma arkayse lab iyo dhadig ama mudanayaal iyo marwooyin isugu jira oo siyaasadda aad u daneeya oo khulaaseeya oo muxaliliin ah, baandheeya, baara, profesoro, dad jaamacada ka baxay, dadaan ka bixin, intaba waa isugu jiraan dadka. Taasaa ka fahmi kartaa, ma arkayse, macnihi 50,000 hadda inay live u daawanayso. Aan aaminsanahay ilaa iyo 300,000, 400,000-na in ma arkayse guryaha shaashada ay ka daawanayaan. Marka yacni cid laga leeyahay idaacaddan ma jirto. Qof walbana ra'yigiisii uu ka hadli karaa iyadoon la caburinin, halka idaacadaha qaar laga yaabo Soomaalidu qabiilaa waalay. Macnihii marka ma arkayse aad damacdid inaad qadiyadaada ku difaacdid, laga yaabo in telefoonka lagugu damiyo, laga yaabo uu ka go'ay in lagu dhaho, laga yaabo in ma arkayse macnihii sida ay rabaan keliya hadalka inaad u dhigtid, sida adigu ma arkayse ay kula tahay xornimo inaadan u hadli karin. Laakiin waxaasi ma qabna annaga. Marka insha Allahu tacaala xaqa Allah na waafajiyo. Soomaalida ma arkayse dhul hodan ay leedahay, Ilaahay burcad ha isu mariyo boggeeda, Ilaahay ha mideeyo. Qof walbana ma arkayse macnihii xuquuqdiisii, cadaalad iyo sinaan. Dalku war dadku dollar ma deeqee, dadka waxaa deeqa cadaalad baa deeqda. Soomaalidu Ilaahay ha walaaleeyo quluubtooda, Ilaahay isku soo dumo, dalkooda iyo dadkooda iyo diintooda iyo dunyadooda Ilaahay ha tuso iyagoo isku duuban oo ah coherent siblings, walaalo isku duuban. Dardaarankeena waxaa weeye camalkana Ilaahay dartiisa u qabo, maxaa yeelay midkaad u camal falaysaa daraaddii Eebe wuu arkayaa. Sahaydana badso, safarku waa uu dheer yahay, xamuulkana iska yaree, kaabadda la fuuli doonaa mid adag weeyaan. Kollay Soomaaliya weli xor baa nahay inkastoo nala haysto. Hambalyo 1da Luuliyaan leeyahay, ma arkayse macnihii luuliyada aan munaafiqadda ahayn, hambalyo aan munaafiqadda ahayn. Dad badan oo munaafiqeeyaa jira oo ma arkayse calanka buluugga wejiyada soo marmarsada, laakiin qabyaalad qalbiya madow. Laakiin hambalyo 1da Luuliya. Soomaaliya ha guulaysto, Muslimka ha guulaysto, qof walba oo dulmanna ha guulaysto. Muuqaalkan muuqaalka xiga ka hor haddiina la kala qaato, ballantanada waxaa weeye inaan ku kulanno xawdkii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Guulaysta oo liibaana walaalayaal. Ballantanada waxaa weeye inaan ku kulanno Firdowsa.